Khubaro ajaanib oo ka socotay waddanka Spain oo muddooyinkii lasoo dhaafay booqasho ku joogay qaar ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa booqasho ku tegay magaalada Boorama. Waxa ay booqashadooda ku salaysan tahay indhaindhaynta goobaha taariikhiga ah ee ay caanku ku tahay magaaladaasi Boorama. Waryahayaga Maxamed Sharbeere ayaa kasoo warramay Boorama.
Waxaa maalintii shalay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay khuburo ajaanib oo cilmi baadhis oo markaasi ka yimid dalkaasi Spain. Ayaa ujeedada socdaalkooda Boorama ku yimaadeen ayaa waxa uu salka ku hayay inay cilmi baadhis ay ku sameeyaan taariikhda iyo meelaha qadiimiga ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama, iyagoona markaasi kormeer kala duwan kusoo sameeyey meelaha taariikhiga ku yaala degmada Boorama ay ka mid tahay Cool Camuud, Qoorgaab iyo weliba Tulli, oo markaasi ay ka baadhayeen halkaasi cilmi baadhis iyo taariikh ku duugan oo qarniyo ka hor halkaasi lagu noolaan jiray. Isuduwaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolada Awdal iyo Salal, Ayaala Cabdiraxmaan Ibraahim, iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaraddaasi Sabriin ayaa iyagu mas-uuliyiinta kusoo dhaweeyey magaalada Boorama, iyagoo subaxnimada hore ee saaka kormeer kala duwan kusoo sameeyey Qoorgaab iyo Tuli, oo halkaasi cilmi baadhis ay ka sameynaya khubarada ajaanibka oo markaasi baadhaya taariikho halkaasi ku duugan oo qarniyo ka hor halkaasi lagu noolaan jiray. Markaas oo dhammaatay kormeerkaasi ayaa si wada jira telefishinka Somali News ugu waramay isuduwaha iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada socdaalkan khubarada ajaanibka ka timid dalka Spain ee kusoo gaadhay magaalada Boorama, oo sheegay inay guud ahaanba cilmi baadhis kala duwan ay kusoo sameeyeen gobolada iyo degmooyinka guud ahaanba Somaliland.
Wufuuddii caalamiga ee nooga timid Spain oo cilmi baadhis ku sameynaysay dhulalkii qadiimigii, hadda goobtan ku sugannahay waa Qoorgaab, waa meelihii ansaartii iyo qadiimigii noo ahayd. Markaa cilmi baadhin bay ku sameynayeen. Shalay ood wada ogeydeen Ol Camuud baan, maxaan ku dhahaa, kusoo sameynay cilmi baadhin wufuudda Spain ka timid oo wafdiga, maxaan ku dhahaa, aad arkaysaan. Waxaa hadda aan ku soo dhoweynay haddana Qoorgaab oo ah meelihii ugu qadiimsanaa ee taariikhaheena guunka ku duugnaayeen, annagoo matalaynaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal, iyo isku duway ku-xigeenkii walaashay Samriin iyo shaqaalihii Cabdiraxmaan iyo ay ka mid yihiin ayaa hadda, maxaan ku dhahaa, sidaan howlgalka u bilownay ilaa abtuna waan ku sugannahay. Warbixinta oo dhammaystiran waxaan nii soo gudbin doonaa marka daahfurkaan samayn doono.
Waxaan soo dhaweyneynaa khubrada nooga timid wadanka Spain, iyagoo ah imika ay ku socdaan saddex qof. Run ahaantiina cilmi baadhis aada u ballaaran ay ka wadaan wadankeena. Waxaan leeyahay nimcaad iyo kheyraad badan baa dhulkeena ku duugan, ha laga faa'iideysto oo wixii aasaar qadiimiya aanu leenahay dib ha loo dabagureeyo, oo wixii, maxaa la idhaahdaye, aasaarteena ah yaan la dayicin ayaan ku dadka degan, maxaa la agagaarkan magaalada Boorama iyo meelaha taariikhiga ahba aan ku dardaaraynaa. Iyagana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to the Somaliland.
Magaaladan oo magaceedu yahay Qoorgaab, iyadoo shalay toban aanu ka shaqaynay Ool Camuud, oo iyaduna taariikh aada u weyn leh, muddo aada u badanna taariikheed lagu noolaan jiray, ganacsi badanna uu ka dhexeeyey wadamada la jaarka ah. Iminkana aanu ku sugannahay Qoorgaab oo iyadana aanu saaka shaqada ka bilownay ilaa iminkana aanu ku sugannay.
Waana markii ugu horeysay khuburo ajaaniba oy wasaaradda dhaqanka ee dalxiiska ee dutan iyo madaxweyne Siraayo wasaarad gaara u magacaabay soo gaadha magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbire, Somali News, magaalada Boorama.